Waxaa la gaaray xilligii aad daawan jirteen warka TV-ga SBC. Si toos ayuu idinkaga imaanayaa xarunteena labaad ee magaalada Muqdisho. Qodobadeenna waxaa ugu doorka roon: Aqalka Sare ee Soomaaliya oo sheegay inay soo afjireen khilaafkii ka dhex taagnaa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka ah. Madaxweynaha Puntland oo mar kale ku celiyay doorashada madaxtinimo inay ku dhici doonto waqtigeeda, lana soo magacaabi doono guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xariga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyay isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Magaalada Jowhar oo lagu aasay haweeney uur leh oo seygeedu xalay ku dilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo qabtay kulan wadatashi ah oo ku saabsan xeerarka xawaaladaha iyo maydhista lacagaha. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanba waad ku daawan doontaan warkeena, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah.